Shir ballaaran oo socon doona muddo 2 maalmood oo lagu lafagurayo higsiga jaamacadda Golis oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maamulka dowladda hoose Burco, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Burco, guddoomiyaasha jaamacadaha Golis ee laamaha Burco, Berbera, Ceerigaabo, guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis iyo maamula ku-xigeenka madaarka Hargeysa ayaa ka dhacay Hotel City Palace ee duleedka bariya magaalada Burco. Intii uu socday shirkaasi waxaa diiradda lagu saaray tayeynta aqoonta jaamacadda Golis iyo qorshaha higsiga 5ta sane ee soo socotee jaamacaddaasi. Ugu horreyn waxaa furay shirkaasi guddoomiyaha jaamacadda Golis laanteeda magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, oo sharaxay qorshaha ay ku shaqayn doonto jaamacadda Golis. Guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Dhaktar Siciid Axmed Xasan, oo soo gunaanaday shirkaasi ayaa tibaaxay in jaamacadda Golis ay dhammaystirtay tayada tacliinta sare ee ay bixiso jaamacaddaasi.
Waxaa marka halkan la isugu yimid, maadaama ay dhowdahay xilligii 10 guurada jaamacadda iyo 15kii markaa la qabtay, in la eego 2010-ka, 2015-kii, in guulihii jaamacadda iyo visionkii iyo missionkii markaa jaamacaddu ay lahayd inay gaadhay iyo in kale. Campusyadeedii oo dhan baa jooga, deankii iyo senate-kii. Halkan inoogu yaalla strategic planka aan filayno in aanu qaadano sanadkan 2010-ka, 15-ka, 2020-ka, oo ah excellence in education, excellence in research and technology, excellence in service, excellence in graduate performance, excellence in training, skill and skill development iyo sustainability of instructional resources. Intaasna waa qodobada aan doonin hadda inaanu qaadano. Hawl ballaaran oo in badan laga shaqaynayana halkan lagu gorfeeyo. Aanu 90% isleenahay strategic plankii sanadkii hore waa la fuliyey.
Annagoo wax la qabnaa higsiga guud oo la mid ah jaamacadaha Golis qeybteeda Berbera, waxaanu ku bilownay markii hore hal faculty oo keliya. Waxaan idinku bishaarinayaa maanta in shan faculty ka shaqaynayaan.
Maalin maanta mudan oo mar labaad aan ku xusayno magaalada Burco qorshaha 5ta sannadood ee soo socda ee jaamacadda Golis ay higsanayso. Qorshihii hore ee ahaa guusha ardayga, guusha jaamacadda, guusha waddanka iyo ictiraaf caalamiya, afartaasuu ahaa. Kaa horena aan macasalaamayno, annagoo xalay eegnay halkaan ka joogsannay ama halkaan gaadhnay aan ku gaadhnay jaangoynta aan samaynay 5 sannadood ka hor. Waxaan aragnay 5 sannadood ka hor qorshihii la dejiyey inaan gaadhnay oon si wanaagsan u gaadhnay oo Ilaahay inoo rumeeyey, meelaha qaarkoodna aan dhaafnay.
Waxaanu maantana noqonayaa qorshahani kii ugu horreeyey ee jaamacadaha Golis ay isugu yimaadaan magaalada Burco, isla mar ahaantaana ay ku dejinayaan qorshaha 5ta sane ee soo socota. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.